Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagaasho dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin. Sheeko dhab ah oo saameynteedu wadata uu ka sheekeynayo mid ka mid ah dadka istikfaarta la noolaa muddo dheerna istikfaarta joogteynaya ayaa halkan kasoo gudbinaya. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Aniga shakhsi ahaanteed waxaan ahaa qof aada u joogteynayay istikfaarta muddo sanadaad ah, laakiin tiro aada u fara badan maanan ka akhrin jirin. Waxaa laga yaabaa inaan maalinka akhriyo 3000 ilaa 5000 mararka qaar inaan akhrinayo. Waxaan u arkayay tiradaas inay tahay tiro fadhisa oo macquul ah oo qofka uu istikfaarsan karo, laakiin haddana saameyn dhab ah ayaa nolosheeda dabcan ka dareemay. Hase ahaatee ma ahan sida aan ka maqlay dadka qaar oo kuwaasoo caan ku ah in ay aada u badiyaan tirada 50 ilaa wixii ka badan, ilaa iyo 10,000 xitaa marka qaar maalinla si maalinla ah u akhrinaya, natiijadana ay noqonayso markastoo tirada aad badiso mid saameynteeda ay aada u weyn tahay. Maanta waxa aan dabcan ka hadlayaa nin ku sugan wadanka Qatar oo lagu magacaabo Cumar. Waxa uu yiri ninkan oo runtii sheekadiisa qeybta aan aada u jeclaystay inaan usoo gudbiyo dadka ugu xiran. Waxaan ku noolaa muddo sanadaad aada u fara badan wadanka Qatar, ayuu yiri Cumar. Waxaan idinkaga sheekeynayaa maantana saaxiibkeyga sheekadii ku dhacday oo lagu magacaabo Abu Cabdulaahi. Ninka marka aan ku leeyahay aniga shakhsiyan isaga ayaa iska hadlaya, laakiin saaxiibkiisana wuu ka warmi doonaa oo lagu magacaabo Abu Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Dowxa. Waxa uu yiri Cumar, ninkan Abu Cabdulaahi lagu magacaabo waxaan isnaqaanay tan iyo 2003dii, xilligaas oo aan runtii wadanka Qatar aniga aan tegay Cumar ahaan. Waa sida uu sheekada ninka nagu warinayo uu ku qoray. Waxuu yiri Abu Cabdulaahi wuxuu ahaa tusaalo ku dayasho mudan. Maalmaha Isniinta ee Khamiista wuu soomi jiray, salaatuleylka wuxuu ahaa nin aada u joogteeya, wuxuu aada u badin jiray Qur-aanka akhrintiisa xilliga soonka ah. Wuxuu ahaa nin maamulo ah oo ka shaqeeya shirkadaha dowladda hoos imaanayay, qeyb ka mid a ayuu ka shaqeynayay. Wuxuu qaadanayay lacag aad runtii aada u sareysa. Dadka shaqaalaha u ah isaga iyo dhammaan shirkadda waxa jooga oo dhanna aad bay u ixtiraami jireen Abu Cabdulaahi. Khibradiisana waaye aragnimadiisa oo muddo badan maadaama uu shirkadda noocaas kasoo shaqeynayay, waxa uu go-aan ku qaatay inuu furto shirkad kale kadib markii xoogaa lacag u aruursaday isaga u gaar ah 15 sano ka hor. Ninkan markii ugu horeysay xaaladiisu waxay iska ahayd mid iska dhexdhexaad ah, arrimihiisu waxay ku socdeen si xoogaha macquul ah, laakiin 5tii sano ee ugu dambeysay isbedel weyn ayaa shirkadiisi ku dhacday. Waxa uu noqday nin ka cabanaya cariiri aada u fara badan xagga risqiga ah, mashaariicdiisina dib ayay u wada laabteen dhammaan, ilaa sheegag iyo heshiisyo badan oo lala galay dadkii uu la galay ay dib ugu laabteen, maadaama ay arkeen inay khasaare ay shirkadu sii gelayso. Arrimihii way ku adkaadeen, xitaa wuxuu awoodi waayey 5tii sano qeybihii ugu dambeeyey weliba inuu mishaar siiyo dadkii shaqaalaha shirkadda ka tirsanaa. Kirada gurigii uu ku jiray shirkadda ay degneedna aad baa loo dalaacay oo macnaha lacagti baa lagu daray. Shaqaalihii qaar ka mid a ayaa gadood sameeyey. Noloshiisu waxa ay noqotay mid ay ka buuxaan cadaadis aad u fara badan iyo mashaakil aad u fara badan ay ka buuxaan. Waxaa u malaysaaba in uu ku nool yahay Abu Cabdulaahi xaalad wareer ah oo aan dhammaad lahayn. Waxa uu yidhi Cumar, waxaan mar walba kula talin jiray inuu ninkan istikfaarta joogteeyo. Waxaan ku oran jiray, Abu Cabdulaahiyow, istikfaarta joogtay, maxaa yeelay saameyn la yaab leh ayaad ku arki doontaa, murugada ayaa kaa qaadmi doonta, risqiga ayuu Allah subxaana watacaala ku waasicinayaa. Laakiin isaga dhan kale ayuu arrimaha ka fiirinayay oo weliba aan wax uu ka keenay aysan jirin. Wuxuu oran jiray xalka waxaa laga yaabaa inuu ku jiro, Cumarow idaa, in qofka uu shaqeeyo, inuu dadaalo, inuu wax qorsheeyo, ee adkaarta xalku ma jirto, ayuu Abu Cabdulaahi mar walba dhihi jiray oo aan xasuustaa. Anigana waxaan ku celcelin jiray taladeeda wanaagsan oo waxaan ku oran jiray, bal xagga istikfaarta fiiri oo qalbi xaadir ah ku istikfaarso, waxaad arki doontaa waxa Allah subxaana watacaala cajaa'iba uu kusoo hordhigo. Maalmuhu waxay isguraan, ninkii lagu magacaabaya Abu Cabdulaahi xabsi ayuu galay, sababtuna ay ahayd kirada guriga shirkadda ay degneyd oo lagu yeeshay ilaa iyo dhowr bilood. Arrinku wuxuu ahaa midkii ugu adkaa noloshiisa markii dib loo fiiriyo. Markaan ogaaday in Abu Cabdulaahi uu xabsi ku jiro, Ayuu yiri Cumar, waxaan bilaabay inaan asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii aan aqaanay oo dhan inta aan dhex galo, lacag fara badan aan kasoo aruuriyo. Lacagtaas waxa ay gaaraysay 200,000 oo riyaalka Qadar ah ayaan kasoo wada aruurinay. Deyntii ayaa laga bixiyey. Sidaas ayuuna xabsiga uga soo baxay Abu Cabdulaahi. Ninkaas weligii allihii intii uu noolaa oo maanta da'diisu ay gaarayso 50 sano, xabsi muusan gelin ilaa markan maahane. Wuxuu iska ahaa nin iska toosan oo dadna aysan ka dacwoonaynin, wax xabsi uu ku galana uu ku muuteysanaya noloshiis markii dib loo fiiriyo. Laakiin tan waa mid ku dhacday, waana qadar Allah subxaana watacaala xaggiisa uga timid. Markii uu xabsiga kasoo baxay, Cumar wuxuu yidhi, waxaan la fadhiistay Abu Cabdulaahi, waxaan ku dhahay, si dhab ah ayaan ula hadlay, hadda waxaad u baahan tahay, Abu Cabdulaahiyow, waqtigii toobada ayaa la joogaa oo Ilaahay subxaana watacaala dembiye ka gashay, xaaraan a ku dhacday, wax unay ahaadaan baad war ka henin, ka toobadkeen oo istikfaarta joogtay habeen iyo maalin. Carabkaagana mar kasta yuusan ka marnaanin astakfirullah, astakfirullah yaysan ka marnaanin. Ehelkaaga, caruurtaada dhammaanna u dardaaran. Dhab ahaan markaan uu iga aqbal, maadaama cadaadiskii nolosha uu soo arkay, meel uu kasoo laaban karana uusan taagnayn, waayo wax walba eber ayay u tageen. Isaga iyo qoyskiisana dabcan waxa ay bilaabeen in ay badiyaan istikfaarta tiro aada u fara badan, iyagoo aaminsan istikfaarta in Allah subxana watacaala marnaba uusan balanta ka baxaynin. Halkan ayaa isbedelka dhabta ah uu ka bilaabanayaa. Dabcan waxyaabo badan oo waxaa jira ninkan Abu Cabdulaahi ah ee noloshiisa ku saabsan oo isi fur badan uu ka dareemay. Waa marka koowaad, qalbigiisii ayaa u degay. Shirkadiisii dhammayd oo dabcan wixii ay shirkadda ka galay ninka markii uu dib u milicsado, waxaa lagu qiyaasay 4 milyan oo riyaal oo Qadar in shirkaddu macnaha uu ku bilaabay oo ay ka gashay. Waxaa dhacda marka lacagta maadaama kala bar ay khasaartay, waxa u haray waa wax aada u yar oo aan runtii qofna mashruuc ku bilaabi karin. Waxay ku noqotay marka wax kadis ah. Wuxuu arkay waxyaabo badan oo isu furay, ilaa hooshii yareed, lacagtii yareed ee isaga usoo hartay, wuxuu isku dayey inuu mar kale mashruucan shirkadda ahayn, laakiin uu ku bilaabo mashruuc ganacsi uu ku bilaabo. Mashruuc yaraa ayuu Allah subxaana watacaala u kala kiciyey. Halkii ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu lacagtiiba lacagee dhashaaye, lacagtii inuu lacag kale ka qabto, aruuriyo. Fadliga istikfaarta darteed Ilaahay ayuu tala saartay. Ninkii shalay aaminsanaa qorshaa wax lagu keenaa, xalbaa wax lagu keenaa, dadaala wax lagu keenaa, niyadiisu ay ka dhaadhacsanayd, adkaarna aan aaminsanayn, maanta wuxuu noqday nin dadka kula talinaya asxaabtiisii, dadka kale, oo uu leeyahay bal istikfaarta joogteeya oo xagga Allah subxaana watacaala usoo carara. Waxa uu yidhi Abu Cabdulaahi, wallaahi waxaan arkay natiijooyin aada u qurux badan, maanan istaajinin fadliga Allah subxaana watacaala istikfaarta igu siiyey, waan sii waday. Wiilkayga weyn ayaa jaamacad markaasi ku jiray, isaga ayaan marka waxaan amray maalintii talada la siiyey inuu istikfaarta joogteeyo. Isagana jaamacad ayuu xilli dhiganayay, xilli kalena shaqo ayuu helay, jaamacadda isagaaba iska bixinayay. Wuxuuna ka mid noqday dadka ugu sareeya ee jaamacadda kaalimaha koowaad ka galay. Wuxuu kaloo helay minxa diraasiya ah oo la siiyey oo jaamacadda ugu talagashay. Wiilkiisii labaadna sidoo kale mid ka mid a jaamacadaha Mareykanka oo Qatarna ay dabcan iyada iska leedahay, laakiin Mareykanka uu ka asaasay wadanka Qatar gudihiisa ayuu wax ka baranayay. Minxo ayuu ka helay halkaasi. Wuxuuna ka mid ahaa jaamacaddaas, waxay ka mid ahayd jaamacadaha, sida uu sheegay Cumar, ugu qaalisan ee wadanka ee ku taala, laakiin dadka lacagta leh ayaa jaamacaddaasi inta badan dhigta oo shahaadooyinsa sarena la siiyaa. Marka halkaa ayuu ka helay wiilka labaadna waxbarasho free ah ayuu ka helay. Wiilkii saddexaad isagana wuxuu ahaa mid ku noolaa wadanka Urdun, isagana wuxuu ka mid noqday ardada ugu sareysay ee kaalimaha ka galay wadankaasi kadib markii istikfaarta uu joogteeyey, Allah subxaana watacaala uu isku xiray. Ninkii wuxuuba arkayba Abu Cabdulaahi barakaadka faraha badan ee xagga noloshiisa, xagga caafimaadka, xagga caruurtiisa, risqigiisa, xasilooni. Mashaariic cusub ayuu bilaabay oo isxixigay, kuwaasoo dhammaantood uu ku guuleystay. Waxa uu ka sheekeynayay dabcan waxyaabaha Allah subxaana watacaala uu siiyey. Subxaan Allah, runtii waxa uu tilmaamay in marnaba uusan u darsanaynin gacan bini aadam, marnaba uusan ka leexanaynin dikriga Allah subxaana watacaala. Waxa uu ninkan sheekadiisa dabcan markii uu guulo fara badan gaaray, wuxuu ku bilaabay aayadda Qur-aanka Kariimka oo ah: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara." Aayaddaas oo fiiri, dabcan ninkan isagoo xitaa Abu Cabdulaahi aayaddaas dabaqaya ayuu Allah subxana watacaala u fududeeyey si tartartiiba wixii inuu helo.
Marka koowaad qofku wuxuu helayaa dembi dhaaf, risqi ayaa kusoo xiga, caruur, deeqsinimo, liibaan. Qofkii intaa isku hela, dabcan waxaan u malaynayaa nolosha oo dhan way u dhammaystiran tahay. Laakiin qofkii carabka keliya ka istikfaarsanaya, qalbigiisuna uu xaadir ahayn, runtii ajirku wuu helayaa, laakiin culamada qaar waxay dhahaan qofkii ma arkayo natiijo qurux badan oo xagga noloshiisa ah. Dabcan waxaan rajeynaya marka sheekadana adigana wax badan ka faa'iiday. Dabcan waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu reeb. Waad ku mahadsantahay hadda halkan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.